Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn: faahfaahin kasoo baxaysa qarax gaari oo ka dhacay isgoyska Shabeelle ee Muqdisho. Isku daygii dil xubno ka tirsan Daacish xabsiga dhexe ugu geysan rabe nin ajnabi ah oo muujinaya in xabsiga dhexe ajaanibta aysan ku nabadgelayn. Sanad kadib shacabka Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir ku dhaliilay in aysan bulshada wax u qaban. Madaxweynaha Kenya oo Asmaro u tagay si Eritrea uu uga codsado joojinta taageerada Shabaab. AMISOM oo Puntland u ballanqaaday taageero wada shaqayn ah. Warar dheeraadaha oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee Jalalaqsi. Qaramada Midoobey oo ugu baaqday dhinacyada isku haya Yemen in ay ka baxaan magaalada dekada leh ee Xudeyda, iyo dad ku dhintay isbuurasho ka dhacday wadanka Maleesiya. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadada, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadka 2019. Diyaargarooba warkii oo intaas ka dhamaysta. Aynu ku bilownay warar dheeraadaha ayaa laga helayaa qarax gaari oo ka dhacay isgoyska Shabeelle ee Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa gaari la dhigayna isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho kaalin shidaal ah oo ku taala. Qaraxan ayaa ka dhacay afaafta hore ee kaalinta shidaalka oo ah xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow maqaayadda lagu magacaabo Baar Itaaliya oo dhanka ka xigta ah wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Gaariga qarxe ayaa yaalay goobta gaadiidka la dhigto ee kaalinta shidaalka, waxaana la sheegay in hal mar uu gaarigaasi qarxay xilli shaqo ay ka socotay isgoyska. Inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku dhaawacantay, waxaana sidoo kale ku dhintay hal qof oo la sheegay inay ahayd haweeney goobta maraysay. Wasaaradda batroolka oo goobta ka agdhow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka waxa uu sheegay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda batroolka ay bad qabaan islamarkaana ay ka badbaadeen qaraxaas oo uu sheegay inuu ahaa mid aada u culus oo looga maqlay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Kaalintii shidaalka ahayd ee gaarigu uu ku qarxay ayaa durbo waxaa qabsaday dab xoogan, iyadoo gaadiidka dabdamiska gobolka Banaadir oo goobta tegay ay ku guulaysteen in dabkii ka dhashay qaraxaas ay demiyaan. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas iyo sidoo kale cidda ka dambeysay, waxaana xilligan socda baaritaano kala duwan, iyadoo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay xireen waddooyinka soo gala goobta uu qaraxu ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ayaa sidoo kale tegay goobta, iyadoo lagu wado in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta.
Isku daygii dil xubno ka tirsan ururka Daacish xabsiga dhexe ugu geysan rabeen nin ajnabi ah ayaa muujinaya in xabsiga dhexe ajaanibta aysan ku nabadgelin.
Laba maalin ka hor xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka dhacday xubno ka tirsan Daacish oo xabsiga ku xiran inay maleegeen iskuday dil oo ay u geysan rabeen Thomas oo u dhashay dalka UK kuna eedeysan arrimo liddi ku ah ammaanka qaranka. Xubnaha Daacish ka tirsan ee falkan qorsheeyey balse ay u suurageli weyday ayaa ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar oo maxaabiis ahaan ay ugu jiraan, waxayna tani muujinaysaa in xabsiga dhexe ajaanibta aysan ku nabadgelayn haddiiba lagu xidho. Xabsiga dhexe ayaanan lahayn goob u gaar ah dadka ajaanibta ah oo lagu xidho. Sidoo kale si caadiyana xabsiga dhexe waxaa isku meel lagu xiraa askarta, xubnaha Shabaab ku eedeysan iyo dadka caadiga. Qaybaha xabsiga marka loo eego waxaa keliya meel gaar ah lagu xiraa maxaabiista dilka ku xukuman oo Shabaab iyo askar isugu jirta, kuwaasi oo la geeyo goob lagu magacaabo Sheelamoorto. Dhacdo dhowr sano ka hor ka dhacday xabsiga dhexe dhexdiisa ayaa ahayd wiil u xirnaa arrimo caasiwaalidnimo in maxaabiis kale xabsiga dhexe ay ku dhex dileen, inkastoo maxaabiistaasi xukunno kala duwan lagu riday. Iskudaygii dilka ee Thomas xabsiga dhexe ee Xamar loogu geysan rabay ayaa muujinaya in ajaanibta meel gaar ah oo lagu xiro uusan lahayn xabsiga dhexe. Sidoo kalena haddiiba xabsiga lagu xiro oo maxaabiista la dhex geeyo ajaanibta, amnigooda khatar uu ku jiro mid ka badan midka ay kala kulmaan magaalada gudaheeda. Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya Cabdikariin Cali Afrax ayaa sheegay ragga Daacish ka tirsan ay qorsheynayeen inay dilaan Thomas, balse xog la helay arrintaasi looga hortagay sida uu sheegay.
Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yani haystaa, xabsigaanuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka.
Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilla ah oo brobaganda ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu uu u diyaar garoobay.
Sanadahan xabsiga dhexe ee Xamar laguma xirin ruux ajnabi ah, waana sababta keentay in Thomas oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir amartay in xabsiga dhexe lagu sii hayo inta kiiskiisa baaris lagu sameynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda looga fadhiyaa in nidaam casri ah. Dowladda Soomaaliya ayaanan hadda ku fikirin qorshe ay xabsiga dhexe ugu sameynayso in meel gaar ah loogu yeelo dadka ajaanibta ah, maadaama kiisaska loo soo qabto dadka ajaanibta ah dalkaba uu ku yaryahay.
Sanad kadib qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir ku dhaliilay inaysan bulshada wax u qaban.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa u dabaaldegaya munaasabad ku saabsan sanad guuradii kasoo wareegatay markii xilka loo magacaabay duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Kasokuu dabaaldega qarashka badan ku baxaya ee xarunta dowladda hoose ee caawa lagu qabanayo, qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir isbeddel muuqda uusan ku keenin Muqdisho sanadkii uu magacawnaa. Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa sanadkii tagay 2018 bishii January loo magacaabay xilkan, waxaana kasoo wareegatay muddo sanad ah, mana jirto waxyaabo muuqda oo ay qabteen marka laga hadlayo adeegyada bulshada ee ah dib u dhiska wadooyinka. Taas beddelkeedana wadooyin wanaagsanaa xilligii loo magacaabaya ayaa burburay. Wadooyinkii wanaagsanaa ee Yariisow markii xilka loo dhiibayay kadib burburay waxaa ka mid ah waddada buundooyinka oo meelo badan burbur badan uu ka soo gaaray kadib markii la waayey maamul isku howlo dayactir ku sameeya. Sidoo kale dowladda hoose ee Xamar ayaanan bixinin adeegyo caafimaad, taas beddelkeedana waxaa la xiray xarunta dadka TB-da qaba lagu ama daawo laga siin jiray, taa oo ku taala degmada Cabdilcasiis ee gobolkan. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlaya sanad kadib waxa uu qabtay guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Anigoo ah bulshada ka tirsan wadayaasha gaadiidka mootooyinka, waxaa aaminsan anugu maamulka gobolka Banaadir, anoo ka hadlaya jidadka aan ku soconno, aan ku shaqaysano, horta waxba lagama qaban. Gebigeeda waxaad moodaa inay jidka Maka Almukaramo keliya taraafikadu bakaaro waa isku xidhaa labada waqti dadku shaqo tagayaan hooyaadka iyo haddii duhurka soo rogaal celayba taarabuunka kale saas isku xidhaa, afar jirdiinoo kale saas isku xidhaa. Halka jid ee Xamarweyne ka furanna haddii baabuurta waaweyn ee maaragtay dekeda ka soo baxdaay ay soo baxdo, jidka waa dhamaatayba. Halka luuqa Xamarweyne laga soo galaay, anoo ka yimiday Suuqbacaad, ninka Kaaraan ka yimiday iyo ninka ka yimid meesha la dhahdo Xer Yaale, meesha la dhaha ka yimid, inteedaas warta waan goodaan baan nahay. Dan uga soo baahda Xamarweyne ayaa annaga wadayaasha mootooyinka gaadiidka ah waan ku dhibaataysanay. Horta waxaan ka codsan lahay annagu maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumaddaba iyo jidadkaas in qaarkood lanoogu daro oo jidadka qaarkood lanoo furo si aan ugu kala hawl yaraysanno annaga baabuurta waaweyney la diidayna habeenka socdaan.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto gobolka Banaadir markii hore dardar cusub ku socday. Dowladii hore iyo dowladda dambeba gobolka Banaadir nimankii hore waa shaqaynayeen, bilba meel waxa ka qabteen wax oon hadda la taaban karo ay qaban jireen. Maalintii waxaan ku leeyahay hadda gobolka Banaadir sanadka ay joogaan gudoomiyaha haya, waxaad moodaa wadankaba inuu wax u qabto uusan diyaarba u ahayn oo kursiga uun isaga fadhiista kaliya oo ku tala jiro. Maalintii uu kursiga la wareegay oo gobolka Banaadir uu fadhiistay, 1 mitir oo gobolka Banaadir ka mid ah oo waxaan ku leeyahay la dhisay laamigiisa u dambayday. Maalintii waxaan ku leeyahay guddoomiyaashii hore ay ka tegayeen nin kastaba lix, toddoba, sideed aa u dhagax dhignay oo taladiisu ahayd inuu dhiso. Asaguna waxuu dhis iska badaayay kuwii ay dhiseen iyagoo kisti ka hartay oo uusan dhammaystirnayna sii jajabta oo waxaan ku leeyahay biyaha iyo dhiiqada iyo wasaqda meel kasta lala mari laayay. Marka anigu waxaan arkaa sanadka oo u dabaaldegaya sanadka khadaraa inay tahay uusan xabadba ka qaban waddanka.
Madaxda gobolka Banaadir ayaa sanadkii ay jireen wakhtigooda ugu badan waxa ay ku bixiyeen usacabtunka madaxda dowladda iyo taageerada go'aanada ay gaarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka gobolkan Banaadir ayaana u muuqda keliya inuu ku ekaanayo wadooyin kooban nadaafadooda, iyadoo ay jirto in wadooyinka Soddonka iyo warshadaha ay nadaafad darro iyo xilli waa nadaafad darro baahsan ay ka jirto, iyadoo ay xusid mudan tahay in leerarkii cadceedda ku shaqaynayayna habeenkii aysan shaqaynin.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Asmara u tegaya si Eritrea uu uga codsado joojinta taageerada Al-Shabaab ay siiyaan.
Wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa maanta daabacay in madaxweynaha dalkaas Kenya Uhuru Kenyatta uu ku wajahan yahay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay in dowladda Eritrea uu kala hadli doono sidii ay u joojin lahayd taageerada la sheego inay siiso dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, taasoo isugu jirta hub, dhaqaale iyo tababar intaba. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka walaacsan weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay xoogeysteen sanadihii ugu dambeeyey Shabaab howlgallada ay ka fulinayeen gudaha dalkaasi. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in sanadkii 2011-kii la xaqiijiyey in diyaarado siday hub iyo dhaqaaloba ay u sideen Al-Shabaab kana timid dhanka Eritrea ay ku degtay meel ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaan u malaynaynaa in qof kasta uusan shaki kaga jirin Eritrea 4-tii sano ee lasoo dhaafay inay taageeraysay Al-Shabaab ayagoo siin jiray hub, dhaqaalo iyo tababaro. Sidoo kale waxa ay tababartay boqolaal ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab u dagaalama, kuwaas oo lagu tababaray xeryahooda ay ku dagaalamaan Al-Shabaab, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah falanqeeya dhanka amniga ee Geeska Afrika. Dowladda Eritrea ayaa horay u beenisay dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey ee ku aadan taageerada Al-Shabaab, waxaana Soomaaliya iyo Eritreyaba dhex maray kulmo ay wada yeesheen sanadkii 2018 madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea, kaasoo dib loo soo celinayay diblomaasiyadda iyo weliba saaxiibtinimada ka dhexaysay labada dowladood.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ballanqaad u sameeyey maamul goboleedka Puntland ee dhowaan ka dhacday doorashada madaxtinimada. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxa howlgallada AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira ayaa bogaadiyey habka nabadgelyada ay uga dhacday doorashada maamulka Puntland. Francisco Madeira ayaa sheegay in AMISOM ay ka taageereyso maamulka cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxa uu u ballanqaaday in ammaanka ay kala shaqeyn doonaan booliiska maamulka Puntland oo mar walba howlgallo ka sameeya magaalooyinka ay ka kooban tahay deegaanada Puntland. Master Madeira ayaa intaasi ku daray in maamulka Puntland uu tusaale fiican u yahay Soomaaliya oo dhan, doorashada ka dhacdayna ay ka muuqatay qaangaarnimo dhinaca dimuqraadiyadda ah. Ugu dambeyna dhegeystayaal, ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay isbuurasho ka dhacday goob lagu qaybinayay cunto oo ku taala dalka Maleesiya. Cunnada gargaarka ayaa la sheegay dadka in ay aada isugu soo baxeen marka la qaybinayo, waxaana lagu qaybinayay degmada Buudo ee hoos tagta magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Labada qof ee geeriyootay ayaa waxay ahaayeen haween da' ah, waxaana jirtay sidoo kale in ay dad ku dhaawacmeen, kuwaas oo loola cararay isbitaalada ku yaala caasimadda Kuala Lumpur. Meesha ay ka socotay raashin qaybinta ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dad ah, kuwaas oo doonayay in ay qayb ka helaan raashinka la qaybinayay. Hase ahaatee raashinka ayaa ahaa mid ka yar marka loo eego dadka isugu yimid goobta. Sarkaal ku sugan meesha ay dhacdada ka dhacday ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in ciidamada ay gaareen meesha marka ay soo gaartay dhacdadan.